Dembiyadii feelalka lagu dilay ee ka dhacay magaalada Villisca waxaa loo arkaa in ay ka mid yihiin kiisaska ugu sirta badan uguna cabsida badan qarnigii 20aad. Inkasta oo dadaalo badan oo xooggan, mararka qaarna xad-dhaafka ah lagu bixiyay sidii loo xalin lahaa kiiskan, haddana weli wuxuu caqabad ku yahay xitaa baarayaashii ugu khibradda badnaa. Kiiskan ayaa weli lagu keydinayaa diiwaanada Mareykanka, isagoo loo aqoonsaday in uu ka mid yahay xalxiraalihii abid ugula yaabka badnaa ee la kulmeen dowladda Mareykanka. Subaxnimadii dembiga uu dhacay, subaxii 10kii Juun 1912kii, iyada oo qoraxdu cirka ka soo baxaysa, Mary Bejan oo ahayd dariska u dhow qoyska Moore ayaa bilaabaysay shaqooyinkeedii guriga. Waxa ayna la yaabtay aamusnaanta caadiga ahayn ee ka jirta guriga dariskeeda. Guriga qoyska Moore waxa uu ahaa mid inta badan lagu arko dhaqdhaqaaq iyo codad subaxdii hore, sidaas daraaddeeda ayay Mary u dareentay shaki, waxa ayna go'aansatay inay aaddo dhanka guriga Moore si ay u hubiso xaaladda gurigaasi. Mary waxa ay garaacday albaabka marar badan, balse wax jawaab ah maysan helin. Waxay sidoo kale ogaatay in xoolihii ay ku jiraan xayndaabka aanan weli la sii deynin. Markaasi ayay furtay. Cabsi ayaa gashay Mary, sidaas daraaddeedna waxa ay wacday Royce Moore oo ah walaalka ninka guriga iska leh, Josiah Moore. Royce ayaa yimid, wuxuuna garaacay albaabka iyo daaqadihii, isagoo qeylinaya kuna qeylinaya magacyada dhammaan xubnaha qoyska. Ma jirin wax jawaab ah. Nasiib wanaag amaba nasiib daro, Royce waxa uu haystay furaha keydka ee guriga, wuxuuna furay albaabka. Wuxuu galay guriga iyadoo Mary ay ku sugaysa barxadda hore. Laakiin markii uu galay qolka martida ee dabaqa hoose, waxa uu arkay wax laga naxo: laba qof oo sariirta hoosteeda yaala oona dhiig hareeyay dhinacyadooda. Ross wuxuu si degdeg ah ugu baxay guriga, wuxuuna ku qeyliyey Mary Bejan si ay si degdeg ah ugu wacdo duqa magaalada oo lagu magacaabayay Harry Horton, sababtoo ah waxaa dhacay musiibo weyn. Duqii magaalada markii uu yimid ee uu dhexgalay guriga, waxa uu arkay wax argagax leh. Dhammaan qoyskii Moore oo ka koobnaa lix qofood ee uu ku jiray aabbaha Josiah iyo xaaskiisa Sarah iyo afartooda carruur ayaa la dilay si arxan darro ah. Waxaana intaas sii dheeraa in laba gabdhood oo marti ahaa oo lagu kala magacaabay Ina iyo Lena Stringel ay iyaguna la kulmeen isla masiibadaasi. Marka hore aan ku fahansiiyo nolosha qoyska Moore iyo magaalada Villisca. Villisca waxa ay ahayd magaalo yar oo ku taala gobolka Iowa, meel u dhow bartamaha galbeedka Mareykanka, waana magaalo degan oo markaasi soo kobcisay, lagana helo ganacsiyo kala duwan iyo warshado. Qoyska Moorene waxa uu ka koobnaa lix qof: Josiah Moore oo ahaa ganacsade 43 sano jir ah oona ahaa aabbaha qoyska, iyo xaaskiisa Sarah oo ahayd ayadana haweeney 39 sano jir ah oo sidoo kalena ahayd qoyska hooyadooda, iyo carruurtooda oo ka koobnaa Herman oo 11 sano jir ah, Mary oo 10 sano jir ah, Arthur oo 7 jir ah iyo Paul oo 5 sano jir ah. Josiah iyo xaaskiisa Sarah waxa ay isguursadeen sanadka markuu ahaa 1899kii, waxa ayna wada noolaayeen 13 sano. Qoyskani waxay guri ka iibsadeen Villisca sanadka markuu ahaa 1903dii, waxayna ahaayeen qoyskani qoys si weyn loo yaqaano lana ixtiraamo, isla markaasina si weyn ugu lug lahaa nolosha bulshada. Waxa ayna ka qayb qaadan jireen dhacdooyinka iyo dabaaldegyada ka dhaca magaaladani. Habeenkii dembiga dhacay waxa ay ahayd 9kii bisha Juun 1912dii, waxaana ka dhacayay kiniisadda magaalada xaflad sanadle ah oo loogu talagalay maalinta carruurta, taasoo lagu baraya carruurta akhriska, anshaxa iyo mas'uuliyadda. Waxaana xafladani si toos ah u maamuleysay Sarah. Markii ay xafladda soo afjartay fiidnimadii, saacaddu markay ahayd 9:30 oo fiidnimo ah amaba 3 saac iyo bar oo habeennimo ah, gabadha Mary Moore waxa ay martiqaadaysay laba gabar oo saaxiibadeed ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Ina iyo Lena, si ay habeenkaasi iyaga ula seexdaan. Sarah waxa ay wacday qoyska gabdhahaasi si ay ogolaansho uga hesho gabdhahaasi familkooda, waxaana ay la hadashay walaashooda ka weyn, iyada oo u sheegtay in waalidkooda ay maqan yihiin, balse aysan dhibaato lahayn haddii ay gabdhahaasi iyaga la seexanayaan. Go'aankaasina waxa uu noqday mid ay ka shalayso gabdhahaasi walaashooda weyn. Maxaase dhacay habeenkaasi? Qofna ma fileynin in magaaladan yar ee degan Villisca in uu ka dhici karo dembi noocani ah, dembi naxdin leh oo murugo ku abuuray dadkii magaalada, kalsoonidiina ka qaaday. Markii ay dhacday dhacdadu, Dadkii magaalada waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay ku heli lahaayeen qofkii falkan foosha xun geystay. Waxa ay abaabuleen rag hubeysan, waxayna si weyn u baareen agagaarka magaalada, iyagoo dadka qaarkood ay lugeynayeen, qaarna ay saarnaayeen faraskooda iyo baabuurtooda, si ay u helaan dambiilaha dembigani geystay. Laakiin dadaalkii oo dhan waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Kadib dilkii qoyskani, nolosha magaalada waxa ay isku beddeshay si lama filaan ah. Magaaladaasi degan waxa ay noqotay xarun ay ku qulqulayaan saxaafadda, warbaahinada, dadka xiiseeya dembiyada iyo dad kale oo dalal kale ka imaanaya si ay u helaan war ku saabsan dhacdadani. Shaki iyo warar aan la hubin iyo eedeymo ayaa ku faafay magaalada dhexdeeda. Dadkii magaaladana oo isku haleyn jiray magaaladani waxa ay bilaabeen in ay iska kala shakiyaan, ayna kala xirtaan daaqadaha iyo albaabada. Dadku waxa ay bilaabeen inay bistoolado iyo hubab ay qaataan si ay nafsadooda u ilaalsadaan. Xitaa habeenkii dadku keligooda ma seexan jirin oo waxa ay u seexan jireen koox koox, iyagoo ka baqaya in dambiilaha weli uu bannaanka joogo. Dadkii waxa ay tuhmeen wadaad lagu magacaabo George Kelly. Wuxuu ahaa muhaajir u dhashay Ingiriiska, wuxuuna ka soo jeeday qoys wadaadda ah. Noloshiisa waxa ay soo martay dhibaatooyin, waxa uuna soo maray xabsi. Magaaladanina waxa uu soo degay 1904-tii, waxaana loogu shakiyey in uu geystay dilka magaaladani ka dhacay, maadaama uu joogay xafladda ka dhacaysay kiniisadda, isla maalintaasina uu ku safrayay tariin si uu ugu baxo magaaladani. Laakiin baaritaano markii lagu sameeyey, markhaatiyaal badanna la helay, lama xukumin oo caddeen waa lagu waayay George, waana la iska sii daayay. Waxaa jiray dad badan oo sheegtay in ay iyaga ka dambeeyeen dhacdadaasi, waxaana ka mid ahaa nin xabsi ku jiray 1931-dii. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahaa ninkii ka dambeeyey kiiskaasi oo waxaan ku qaatay lacag $5,000 ah." Laakiin dadka baaritaanada sameynayay kuma uusan filnaanin caddeynta uu ninkaasi keenay. Waxaana jiray aragtiyo badan oo lala wareegayay, waxaana ka mid ahaa aragtiyadahaasi naag lagu magacaabo Rita Johnson oo ahayd saaxiibadda Josiah More walaashiisa ayaa waxa ay sheegtay in habeenka dhacdadaasi ay dhacaysay Saare iyo ninkeeda in ay sugayeen marti. Caddeynteedana waxa ay ku salaysay naagtani sariir hore loo diyaariyey oo habeenkaasi lagu seexan, taasoo ahayd mid loo diyaariyey martida. Waxa ayna naagta intaasi ku dartay in sariirta qof rag ah uu ku fariistay, waxaana la helay silsilad saacad ah. Waxa ayna tiri naagtani waxaa lahayd Liina, inta ay isdifaacaysay ayay dhuntay silsiladani, ayay tiri. Laakiin waa la diiday hadalkeeda, waxaana lagu yiray haddii uu qolkaasi ka dhici lahaa dagaal iyo isdifaacid, waxaa la maqli lahaa buuqi iyo sabaxanka. Aragti kale ayaa jirtay, waxaana la qoray 1987-dii, waxaana qoray suxufi lagu magacaabo Don Barton. Waxa uu yidhi: Marwasad naag lagu magacaabo ayaa ninkeeda la dilay kadib rabshado dhacay. Aaska ninka Marwasad markii ay ka qayb gashay, waa loo diiday inay dadka soo dhex gasho oo waxaa u diiday ninka dhintay familkiisa. Marwasad waxaa lagu eedeeyey rabshadahaasi inay ayada ninkeeda u keentay. Kadib dadka dhexdooda ayaa lagu ceebeeyey. Waxa ay qaaday Marwasad cuqdad, waxa ayna go'aansatay in ay ka aargudsato qoyskani, waxayna lacag soo siisay rag si ay u soo laayaan qoyskani. Waxayna daris ahaayeen qoyska Moore. Labadii guri ayay raggan isku qaldeen, waxa ay galeen qoyska Moore gurigooda, waa ayna jarjareen. Haddaba fikirkani macquul ma kula yahay? Aragti saddexaad ayaa jirtay ayadana, waxaana qoray nin lagu magacaabo Bill James. Sanadku markuu ahaa 2017-dii, ninkani waxa uu qoray buug la yidhaahdo The Man from the Train. Wuxuuna ku sheegay ninkani buuggaasi in dilalka dhacay uu ka dambeeyey hal qof keliya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dhammaan dilalkani haddii uu hal qof ka dambeeyey, maxaa loogu dari waayey liisaska raggii ugu halista badnaa ee soo maray Maraykanka? Kiiskani ilaa iyo hadda waa la xalin la'yahay. Kiiskani waxaa laga qoray buugaag, filimaan iyo broadcasti badanna waa laga sameeyey. Filinkii laga sameeyeyna waxaa lagu qaatay biladda Oscarka. Welina waa la awoodi la'yahay in la xaliyo kiiskani. Haddaba daawade, adi ahaan maxaad isleedahay kiiskani waad ku xalin kartaa? Haddii aad halkan inala soo gaartayna, isku day inaad muuqaalka like gareyso, sidoo kalena kusoo bir kanaalka Sahanka Dunida.